Ha dhimanin, ha dhimanin. Wakhtigaad dhimanaysid wallaahi garan maysid. Walaalkeena shalay buu dhintay, hooyadeena shidaraaday dhimatay, caawa qofka dhimanaya ma garanaysid. Garan maysid gurigan Ilaahay ma nabad baad uga bixi doontaa mise ugama baxaysid. Iska tirtir, ka tirtir waxa kaaga buuxa telefoonkaaga, masax. Waa iga dardaaran walaal. Allaahuma hal ballaqt, allaahuma hal ballaqt. Walaalayaal, xabiibkan wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, labada dembi ee Ilaahay ciqaabtoodu aanu la sugin aakhiro ee uu qofka adduunku ugu soo dedejiyo waa dulmiga, gardarrada waay, iyo caasinimada. Dulmiga iyo caasinimada, inay gabadhu walaasheed dulanto, carabkeeda inay ku dulanto, gacanteeda inay ku dulanto, dhegteeda inay ku dulanto, indhaheeda inay ku dulanto, bal lugaheeda inay ku dhuurto, iyo inay caasi noqoto, hooyo aabbay caasi ku noqoto. Waa labada dembi ee Ilaahay ciqaabtooda aakhiro uusan la sugin. Adduunka silac baad wallaahi ku noolaanaysaa haddaadan dulmiga joojinin. Maxaa dhacay? Eeg, waa kan uu dhahayo shaacirka: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, faالظulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami, tanaamu caynaaka waalmadluumu munta. Gabar yahay, ha dulmin idaa maa kunta muqtadiran. Haddaad maanta kartid inaad walaashaad dulumtid, walaalkaad dulumtid, aad dhib u geysatid, haddaad kartid, waadna kartaaye, ha u geysanin. Walaalkaa dhib ha u geysanin, walaalkaa cod ha ka duubin, walaalkaa video ha ka duubin, walaalkaa afka ha ku caayinin, walaalkaa gacanta commentiska ha ku caayin. Ha dulmin maanta haddaad kartid. Maxaa lagugu diidayaa? Faadulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami. Dulmiga ciribtiisa dambe waa shallay. Yaa shallaynaya? Ma kii la dulmay mise kii wax dulmay? Gabadhii daalimadee wax dulumtay, wiilkii daalimkee wax dulmaa shallaynaya. Mana dheere, goordhow ayuu shallaynayaa. Maxaa yeelay, intaad adduunyo qastid, 10 cod maanta aad wiilal ka qabatid, oo uu wiilkuna 10 gabdhood ka soo qabto, oo uu sheegareeyo, oo uu xumaan soo qoro, ilaa meedhiiha lagu wada jiraaye, ayaad seexanaysaa. Marka indhuhu ku daalaan, gacantu ku daasho, qalbigu ku daasho, ruuxdu ku daasho, ayaad sariirtaadii goglanaysaa. Dig baad leedahay, innaa lilaah. Tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynu llaahi lam tanami. Waad seexanaysaa indho muggood adoo wax soo dulmay, laakiin ninkii madluumka ahaa, kii la soo qarxiyey, kii la ceebeeyey, kii maaragtay gafafkiisa iyo khaldaadkiisa bannaanka la dhigay, wuu ooynayaa, wuu fikirayaa. Laba ragcadood intuu tukaduu Ilaahay yadcuu calayk, wuu ku soo inkaarayaa. Yaa wa caynullaahi lam tanami. Ilaahay indhihiisuna ma seexdaan. Adigii wax dulmay waad khuurinaysaa, ha waad seexatay, laakiin kii la dulmay xataa haddaanu Ilaahay kuu soo baryin, ku soo inkaarin, keliya fikirkaas iyo baqdintaas iyo culayskaas welwelka haya ee uu la seexan laayahay ayaa fallaar sun kuu noqonaysa adiga. Meel walboo aad joogtidna fallaartaasaa ku gelaysay, la soco. Xaggee layga hayaa? Doqoni waxaa la yidhi qufacday meel laga gaarayna ma oga. Ha, meel laga gaaray ma oga. War iska dhaafo. Walaalka yaanu walaalkii ceebaynin, walaashu yaanu walaasheed ceebaynin, war yaan lays ceebaynin. Meeshaan xuquuqa laisku leeyahay. Almuslimu akhulmuslim, xuquuq ayaa laisku leeyahay meesha. Almu'minu, rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, gabadhaadaas isoo eegaysa, adiga xijaabka xiran, haa, oo meesha TV-ga iga fiirsanaya, adiga eeg, dhegayso, wiilkaaga kale, adiga, haa, eeg. Xabiibku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, Kuwiina wax uun ceebaynaya, wax uun qarxinaya, wax uun faar soo qabanaya, maxaa la sheegay, maxaa la yidhi, maxay samaysay, warkii maxaa lagu sameeyey, iisoo tuur. Rasuulku wuxuu leeyahay qofka aad sidaa u nacab tahay ee aad sidaa yeelaysid, xumidiisa jeceshahay, wuxuu ku leeyahay ku salli xabiibkaagee, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdaa. Allah, eeg, mu'minkan wax ceebaynaya mu'minkan kale ee uu ceebaynaayo waxay isu yihiin dhis. War mu'miniintu ma isceebeeyaan? Ii jawaaba, mu'miniintu ma isceebeeyaan? Weligiin ma maqasheen mu'minad mu'min kale ceebaynaysa? Maxaa u diidaya? Maxaa diiday mu'minka inuu wax ceebeeyo? Ii sheega. Iimaankiisaa diiday. Aad ii fahma, sifadan iyo magacan uu qaatee mu'minka ah wuxuu ka keensaday iimaanka ku jira uurkiisa ee culus. Qofka fudud ee afka uun ka ah muslim iimaan ma aha, yaa mu'min ma aha. Afka uun qofka muslimka ka ah oo uurkiisu aanu gaarinba iimaankii ee ay dabeyshu iska sidoo ay hadba dhan u ridayso, kaa munaafiqa ah ayaa wax ceebeeya, laakiin mu'min wax ma ceebeeyo. Maxaa yeelay almu'minu lilmu'mini kalbunya, mu'miniintu dhis bay isu yihiin, shaydaan dhexdooda ma soo geli karo, mana isceebeeyaan, ceebahoodana ma raacraacaan, isma fadeexeeyaan, isma qarxiyaan. Mu'miniinta dhis bay isu yihiin. Kii wax qarxinayay celinayaan, daa walaashay maxaa u ceebaynaysaa? Joog, waayaa u qarxinaysaa, waad gar daran tahay, joog. Way ka celinaysaa, way caawinaysaa, haddii uu gafo way u cudurdaaraysaa walaalkeed. Waxaa la rabaa, eeg, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari walxumaa. Mu'minka, mu'miniinta, gabdhaha walaalaha, wiilasha walaalaha, markaad yani tilmaamahooda ilaa markuu sheegayey waxaa waaye siday isugu naxariisanayaan, isugu cudurdaarayaan, isu caawinayaan, isugu damqayaan, isu dhisaayaan. Eeg, waa jasad keliya. Waxaad moodaa iyagoonan xataa is aqoonin, laakiin soo muslim mu'min ma aha, soo walaal ma aha, sida jirkii oo kale waaye, hal jir ah. Maxaa yeelay ida ishtakaa minhu cudwun, jirkan xubin ka mida xubnihiisa hadduu xanuunsado, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumaa, xubnaha kale oo dhan way la soo jeedayaan, way la kaarayaan, way la xanuunsanayaan. Allah, maanta mu'miniin noocaasa ma la helayaa? Ya ma la helayaa mu'miniin? Marka gabadha walaasheedee section 1 ha ku xanuunsan ayan iyadana section 3 seexan karin, habeenkii oo dhan telefoon dir, inaad herseed noqotay, maxaa iga dambeeyey, yaa kula jooga, caawa wax ma lagu kariyey, ciyaalkii ka waran, maanta dhan damqaaya, subaxii u kallahaysa, isbitaalkii la tegaysa, u imanaysa, sheekha ugu yeer, wax u samee. Yacni ma la helayaa maanta? Ilaah baan kugu dhaarshay, waa hal iyo laba soo maaha. Waa sifada Ilaahay ina siiye. Ogaada, gabdhahan iscaayaya, isceebaynaya, dhalooyinkii mindiyaha sita, habeenkii laga seexan laayahayay, waxaad ogaataan sifadii aad lahaydeen ka tagte, wallaahi ka tagte, sifo munaafiq baad wallaahi yeelateen. Ha mana idin caayaye, ogow, laakiin dhaqanka in badanoo gabdhaheenna social mediaha, wallaahi waan ku dhaartay, Fircoon baa ka wanaagsan, wallaahi Abaajahal baa wallaahi ka wanaagsan. Ha sababtoo ah dhegayso, ha mu'miniinta siday isugu damqayaan waxaad moodaa jasad keliya. Fartaasaa ku xanuunaysa, ciddidaasaa maanta ku xanuunaysa, waa hal ciddi ah, weliba far weyn ma aha, waa fartaa yar baa ku xanuunaysa. Markaasaa gacantii bidixdoo iska fiicneed ma seexan karto, madaxaaga ma seexan karo, barkinta dhulka kuuma qabanaysa, ha madaxaagu dhulka qaban maayo, lugihii baa ku xanuunaya. War maxaa ku daaroo la seexan laadahay? War lugtu maxay u seexan laadahay? Calooshu maxay u seexan laadahay? Qalbigu muxuu u seexan laayahay? Maxay Gacanta u seexan laadahay. Waxay u seexan laayihiin caashaan walaashood fartii yarayd ayaa xanuunsan oo seexan la, maal baa ku jirta, waa dhaawacoo way dhiigaysaa, fartaa yaree jirkii oo dhan uu la soo jeedaa. Waa sida mu'miniinta laga rabo. Ma nahay? Ma nahay? War sidaa ma nahay? Ii sheega gabdhayow. Yah, laakiin cagsigeedaan nahay, soo maaha? Farta hadday xanuunto ma ahane, 10 faraa xanuunto hadday rabto. Waxaa wad jeceshahayba farta xanuunaysa xataa in laga gooyaad jeceshahay, soo maaha? Caado xun waayo. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Maanta laba qodob keli un baan xoogga saaray. Qodobka koowaad oo ah, gabar yahay, adduunyada waa wada fitno, waa wada colaad, waa wada stress, waa wada cudur, waa wada ilmo la'aan, guur la'aan, wanaag la'aan, khayr la'aan, fakhri iyo colaad waaye. Inaad qadarka Ilaahay rumaysaan, qadarka Ilaahay, xaaladda hadba aad ku sugan tahay inaad ku qanacdid waa tan koowaad. Hadday khayr tahayna alxamdu lilaahi dheh, hadday xun tahay oo shar ay tahayna ku sabir, kadibna khayr buu Ilaahay kaaga dhigaya. Kow. Iyo midda labaad oo ah, ha ceebaynin walaalkaa, ha raacraacin cawrada walaashaa, walaalkaa ha raacraacin. Jooji wax qarxiska, jooji wax duubista, jooji marka lagu soo waco keligay ahay intaad dhahdid, codka intaa kor u qaadid, saaxiibadaana ay iska daldalanta, iyadoo dad xamanaysa, iyadoo reero jafaysa, yaa aad gabdhihii kala dhegaysiisid, iyadana way ku aamintoo keligaa bay kuu malaysaa. Iska dhaaf. Maxaa yeelay iyada haddaanay ku arkaynin, isagu aanu ku arkaynin oo uu ku aaminay, Ilaahii uu kugu aaminay wuu ku arkayaa, malaa'igana intay u saaran yihiin, isagaana ku ceebaynaya walow gurigaaga aad ku jirtid. War intaan misla fahnay? Gaarsiiya gabdhaha walaalihiina, gaarsiiya cilmiga laguu sheegaayo. Balliquu canii, rasuulku muxuu yidhi? Walow aaya. Waxaa laydiin sheegay aad maanta u soo safarteen, tallaabo u soo qaadeen, idinka Ilaahay ha idinku anfacee, walaalaha aanan gaarinee aan nasiibka u yeelanina gaarsiiya. Rusul baad tihiin dhammaantiin, waa isla garanay intaas, soo maaha? Okay, gabdhaha iyo wiilasha wax uun qarxiya. Hal xadiisaan khaatimaad idinkaga dhigayaa oo aan hadiyad idin siinayaa. Xabiibkeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waa kan uu dhahayo: man satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Allah, qofkii walaalkii asturaa, vaar laga keenay qariyaa, wax gefaf uu galay qariya oo astura walaalkii, aanan cid kale tusin oo tirtiro baabi'iya walaalkii ninkii qariya, Ilaahay baa wuxuu qarinayaa adduunka ceebihiisa iyo aakhiro buu qarinayaa. Eeg, ma wax laisku darsadaa? Ilaahan kugu dhaarshay, qof adduunka intuu walaalkii ceebeeyey adduunka Ilaahay uu ku cadaabaya, aakhirana cadaab sugaaya, iyo qof intuu walaalkii qariyey oo uu asturay, Ilaahayna adduun iyo aakhiro asturay. War ma wax la isku darsadaa? Ya laakiin haddana gabdhihii iyagoo waxaa maqlaya, wiilashii waxaa maqlaya, kuwii maanta maqlay caawa waxaad arkaysaa qayladhaan waa waray aa maqlaysaa dhow, iyagii wax soo qarxina. Marka Allah nagu anfaco. Waa daalnay saan u qaylinaynay, cunihii baa na go'ay, laakiin waxaad ogaataan meel walba waa la istaagayaa insha Allahu tacaala. Berri oo jimco ahna, berri oo jimco ahna, Tawfiiq Gaarisalooji horteeda ayaan makarafoonno dhiganaya oo aan rabaa inaan ku qayliyo bacda alcasr insha Allah. Qofka iman karana bannaankaasuu imaanaya. Dacwatu shaaricaan bilaabaya. Waa idin ducaynayaa. Fadhi badan baad fadhideen. Hooyooyinka hadda soo galay iyagana hanaga raalli ahaadaana. Down home ayaan muxaadaro kale ku leenahay, waddaduna waa dheer tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwo wixii maqlay wixii wanaagsan ka qaata Allah inaga yeelo. Ilaahay wixii wanaagsanaa ee aan maqalay kuwo qaata inaga yeelo. Kuwo qadarka raalli ku noqda Allah inaga dhigo.
Qadarka iyo xaaladday ku sugan yihiin kuwo ku qanca Allah inaga yeelo, kuwo ku raalli noqdaa qaybta Ilaahay u siiyey nolosha Allah inaga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryey adduunkana ma ceebeeye. Ilaahay waxaan ka baryey adduunkana ma ceebeeye, aakhirana Ilaahay nama ceebeeye, noloshan qabriga barsakhana Ilaahay nama ceebeeye. Qof walboo walaashii walaalkii asturo Allaha asturo. Qof walboo ceeb bini aadan qariya Allaha qariyo ceebtiisa, adduun iyo aakhira Allaha qariyo. Gabadhii aanan guursanin guur xalaala Allaha siiyo, guri barakaysan Allaha siiyo. Waa la aqbalayaa ducada musaafiriintu, waa laga aqbalaa. Guri Ilaahay baanu ku jirnaa, cibaadaanu ka baxnay, tukalaanu u soconnaa. Qalbigiina ku qabsada, aamiinna dhaha idinkoo yaqiininaya in Ilaahay idin aqbalaya. Gabar walboo aanan guursanin guur xalaala Allaha siiyo, guri barakaysan Allaha siiyo. Gabadhii murugaysan murugta Allah ka qaado. Ilaahay waxaan ka bari qalbiyada Allah inoo nadiifiyo, culayskana haya Allah inaga qaado, adduun Allahana asturo, qabriga Allahana asturo, aakhira Allahana asturo. Intii aanan ilmo dhalin Ilaahay ilmo baariyaala ha siiyo. Inta ubad maanta wiilalii gabdho u joogaan baari Allah uga yeelo, quratu cayn ha uga yeelo, kuwo qalbigooda qaboojiya Allah uga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryey qofkuu gurigooda hallaabay, gabdho badan baa guryo ka hallaabeen, kuwo badanoo waxaa jira guryo uu ka hallaabay, guryahoodii Allah u hagaajiyo, noloshoodii Allah u soo celiyo, guryahoodii guryo ka khayr badan Ilaahay waxaan ka baryay Allah u soo celiyo. In badan baa ilmo yar yar lagu dayacay, ubax lagu dayacay, Ilaahay dayacaadda ha ka qaado. Ilmaha Allah idinla koriyo, ilmaha Allah idinla koriyo. Ganacsi baad ku jirtaan, waddooyinkaasaad wax ku gadgadataan, wax idin dhiba Allah idinka koriyo, shaqo barakaysan ha idin siiyo, meel ka qurux badan ha idin siiyo.